قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء نطلب.
لقد كان في قصصهم عبرة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad noo subscribe garayso, haddii aad hore noola joogtidna asxaabtaada aad la wadaagtid.
Waxaa la wariyey in Nabi Sulaymaan calayhi salaam maalin isaga oo fadhiya badda xeebteeda ayuu arkay quraansho u sii socoto dhinaca biyaha badda oo xambaarsan hal xabbo oo masaga ah. Siduu u eegayey ayay gaartay biyihii, waxaana biyihii ka soo baxay rah. Rahii ayaa iyada iyo xabaddeedii masagada ahaydba laqay oo biyaha la quusay. Haddaba ku dhowaad hal saacad ayuu sugay Nebi Suleymaan calayhi salaam ilaa uu rahii biyihii ka soo dhex baxay, wuxuuna kala furay afkiisii oo ay ka soo baxday quraanjadii oo nool, laakiin aan sidan xabaddii masagada ahayd. Haddaba Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa waraystay quraanjadii iyo meesha ay gaartay, waxayna ku jawaabtay sida tan: Nebigii Ilaahayow, badda gunteeda hoose waxaa ku yaalla dhagax oo aad iyo aad u weyn, waxaana ku dhex jira dixiri indhala oo Alle subxaanahu wa tacaala halkaas ku abuuray. Dixirigaas ayuu Rabbi ii xil saaray in aan quudiyo, rahana Ilaahay wuxuu u xil saaray in uu biyaha i dhaafiyo si aysan biyaha ii qaadin. Maalin walba waxaan soo qaadaa hal xab oo masaga ah, kadibna raha ayaa igu qaada afkiisa, wuxuuna i gaarsiiyaa dhagaxaasi. Haddaba dhagaxaasi meel uu ka jeexan yahay ayuu afka saaraa raha, halkaas ayaan ka galaa oo aan ugu geeyaa dixirigaas xabaddaasi masagada ah. Kadib markaan u geeyo ayuu haddana raha afka igu soo qaadaa oo bannaanka isoo gaarsiiyaa. Intaas kadib Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa weydiiyey quraanjadii oo ku yidhi, ma ka maqashaa wax tasbiix ah dixirigaasi? Waxayna ku jawaabtay, haa, nebigii Ilaahayow, wuxuu ku celceliyaa dixirigaas, Rabbiga anoo halkan ku jiro arsaaqadiisa igu galladaystayow, ku galladayso naxariistaada addoommahaaga mu'miniinta ah. Wabilaahi towfiiq.